Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan aanu ku sugannahay waxa weeye waa degmada Gudmo Biyo Cas ee gobolka Sanaag. Deegaankani waxa uu leeyahay qurux cajiiba oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ku galladay. Quruxdaasi waxaa ka mid ah biyo dhacan hadda naga dambeeya iyo sidoo kale kuwo fara badan oo deegaankani leeyahay, biyo qulqulaya oo aan gudhayn iyo sidoo kale dhiro qurux badan oo deegaankani uu dheer yahay. Halkan waxaa la jooga maayarkii magaalada. Maayar, bal noo waran, biyahan asalkooda xaggee ka yimaadaan, se maxaa magacooda la yidhaahdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Biyahaasu markooda hore Kabaalays bay ka yimaadaan oo ka soo muudaan. Dabeedna ilahaa aa aragteen ee ceelkii aad soo dul marayseen ayay ka soo baxaan oo halkaasay ka soo burqadaan oo ay ka soo baxaan. Dabeedna halkaasaa dadku kaga dhaansadaa oo laga isticmaalaa oo wixii manaafacaada lagaga qabsadaa. Biyo shubkaa aynu taagannahay ilaa weligeed sidaasay biyahaas uga soo dhacayeen. Biyahaasuna kala go' male, waa biyaha dabiiciga ee aad arkaysaa. Waana biyo macaan.
Biyahani waa biyo macaan oo la cabi karo.
Waa biyo macaan oo la cabi karo weeye. Dhirta ku taalla ee gariimka ah waa aragtaan. Dhirtaa hadda aynu hoos joogno dhamas baa la yidhaahdaa geedka aynu hoos joogno. Dhirtii aynu maanta ku qadaynaynina madaah baa la yidhaahdaa. Marka togan halka inaga sii xigo waxaad arkaysaa laba biyayo oo si dhinac maraya. Dhinacaa markaad ka kabato macaan baad ka dareemaysaa. Dhinacaa markaad ka kabato qadhaadh baad ka dareemaysaa.
Waa laba biyayo oo wada socda.
Waa laba biyayo oo wada socda ayay leedahay. Waxa loogu bixiyey Gudmo Biyo Cas waa waxaas. Marka meeshan waxaan odhan lahaa dhammaan dalxiisayaasha Somalilandarka oo dhan inay usoo dalxiisaan oo ay halkan yimaadaan.
Oo ay halkan yimaadaan. Deegaankani deegaan cajiiba oo qurux badan weeye.
Gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa, walaalnimaa lagu soo dhaweynayaa, wax dhibaato oo ay kala kulmayaan ma jiraan. Waxaan rabaa warbixintaa inaad naga geysaan.
Waad mahadsantahay, maayar. Deegaankan, degmadan amaba degmada Gudmo Biyo Cas, magaalada Ceerigaabo imise kilomitir bay u jirtaa?
90 kilomitir baa loo socdaa oo buura oo hartiyimi jidka aad soo aragteen ayaa laga soo degaa. Jidkaasuna waa jidka noogu adag, waayo waxay doonaysa wax la yihi halidhuuntay u go'daa. Jidkaas waa jidka aanu doonayno in wax la nagala qabto oo dowladda iyo wix allaale wixii kale danaynaya ay wax nagala qabtaan iyo dhammaan qurba joogta u dhalatay deegaankan.
Aad iyo aad. Jidkaas saaka annagaa soo maranay. Waxa weeye waa 90 kilomitir. Gaariga dheeraynaya ee buuraha loogu talagalay wakti kooban buu u socon lahaa, laakiin ilaa 3-4 saacadood baan soo soconnay. Waan kula qabnaa in waddadaas la dhiso maadaama oo ay goobtan dalxiiska ee quruxda badan ay imanayso.
Tahay.
Deegaankani ma wuxuu leeyahay biyo dhacan oo keliya mise kuwo kale oo badan baa jira?
Maye, biyo dhaca ugu caansani waa kan. Meelo badan oo biyuhu ka dhacaan oo buuraahi way jiraan oo aan la gaari karayn, gawaariduna aanay marayn. Laakiinse ka dadku imanayo ee ugu dhow ee magaalada ugu dhow waa kaa ay caanka ku tahay. Waxay kaloo deegaankanu caanka ku tahay waxa la yidhaahdo fuleenka.
Xabkii iyo faleenkii.
Xabkii iyo fuleenkii oo u kala baxa moxor iyo maydi iyo malmal. Saddexdaa nooc bay u kala baxaan.
Maasha Allah.
Waxay kaloo hodan ku tahay beerihii oo beeraha ugu weyn ee ugu caansan daris baa la yidhaahdaa. Qudrad nooc waliba waa ka soo go'a.
Waay, deegaankani deegaan cajiiba wey. Deegaan dalxiis keliya maaha, xataa waa deegaan beerihii iyo beeyadii iyo wixiiba leh.
Iyo xoolihii noolaa.
Intiiba.
Haddana dahabkii baaba noo soo baxay oo meel la yidhaahdo Digsi iyo Feedho Waraabe baa laga qodayaa oo hadduu noo soo baxay.
Oo degmadan hoos timaada.
Degmada hoos timaada. Waa deegaankay xukunta.
Maasha Allah. Dee waa deegaankani wax kasta, nimco kasta waa haystaa.
Waa haystaa.
Aniga laftarkayga waan soo degayaa meeshaan sii degi lahaa. Ii sii calaamadiyaa.
Waa ku soo dhawaynaynaayo, hablo yar yaroo cascasna waa kuugu guurinaynaa weliba.
Warkaasi waa dhayi maayo, aad baa mahadsantahay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.